Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaada. Ma caafimaad qabtaan walaalo? Xalkiinu waa sidee, ilma adeerayaalow? Ma fiican tihiin? Ani waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan oo aad iyo aad caafimaad qabaa. Soo dhawaada, iga sheekeeya muringihii iyo iscaateyntii iyo afaarihii baryaha wadeen skincareka ya maasha Allah. Aniga maalmahan inta Snapchat igala socota, waxaan weydiiyey Snapkayga ma haysataan? Maanta Snapkayga halkaa inii soo dhigaya, igu soo darsada, isoo raaca. Meeshaas wax kasta waxaan soo dhigaa, quraacdaa cuno, dhiirigelinaan soo dhigaa, cataro, baraafuuno, waxyaalaha guryaha u fiican, waxyaalaha skinka u fiican oo markaas aanan YouTube-ka aan ka gaarsiin karin ayaan soo dhigaa. Okay, Instagramkay soo kale. So marka maanta qaybta waxaan saaraa Snapchatkay, qaybtan Instagramkayga. Okay, Snapkayga soo follow gareey, wuu buuxaa, follow backna soo dhigi karo, laakiin messageyada inta badan waan arkaa marmar, marmarna ma arko. Hadda meel waxaan barta, laakiin messageyada ka arki karo inta taabto messageyada isoo baxayaan. Soo marka gabdhihii quruxda badnaay iyo dhammaan wiilasha, qof kastoo ay daawada, gacan furan kusoo dhawaada. Haddaba Snapchatkayga ayaan soo dhigaa. Kuraas meeshaan inay iga tagaan ma rabaan, ma fahanteen? Miiskii horta wuu noo imaaday, qadadeyda kaaliska arag waaye, laakiin kuraasteyda qadada Sebtembar weyga ugu horeeya ayaa laygu dhaha, waxba kama harin, kulley way soo socdaan. Ilaah nabad keeno, kuwa qeyr qaban Allaha ka dhigo oo sida kuwaan oo kale cimriya yaa. Marka dee Snapchatka waxyaala badan ka sameeyaa oo aan YouTube-kana soo geli karinin, dad badanna way iigu jiraan, maasha Allah tabaarak raxmaan. Adinkuna ka qayb noqda, 87kiinaas ku dhawaati iigu jirta, soo raaca. Wixii su-aalo qabto way weydii kartaa, wixii guri caawimaad u baahan tahay, skin careka, quraacdeeda subaxa. Nayaa walaal, hurdada ka kacaan dhaha, gabdhaha hurdada laga jafaa. Mar gabdhahaasna kasoo mid noqo, ma fahantay? Qurxey waa inii soo dhigayaa, hoosna kusoo qorayaa Xamdi 2000 af Soomaali waaye, halkana waa inii soo saara. Okay, kaas waa kaas. Kan kale oo aan maanta rabo, horta Ilaahay run kama dhigo, run Ilaahay kama dhigo. Walaahi wiigaan dhamaan sheekadaas arkayay, aad iyo aad ayaana qalbiga ila xanuunay. Bal ree Hargeysow, noo soo warama, ilma adeeryaal. Inkastoo Soomaalidu ay iska buunbuunis badan tahay, ay iska dhibaato badan tahay, laakiin waxyaalaha dhagay kusoo dhacayo sida xaqiiqda anigu horta TikTok aan ku arkaayo, YouTube-ka aan ku arkaayo, Soomaalidu waa balaayaan lagu dirsan aan uga jeedo, wax qurux badan maahan. Inay prank tahay oo ayaga ay ku heshiiyeen inay Soomaalida ka waalaan waa laga yaabaa, laakiin hadday run tahay, horta gurku waa calaf, calafkuna wuu dhamaadaa. Laakiin waxay ahaayeen laba lamaane oo aad iyo aad iskugu qurux badan, oo aad iyo aad iskugu wanaagsan, oo inta badan bulshada Soomaaliya ay jeceshahay. Gabar aad u ixtiraam badan, aad u afgaaban, danteeda taqaano, qurux badan, iyo wiil dhalinyaraa oo maasha Allah duriyadina kasoo jeeda, oo aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad naxaaskiisa u sharfo ayuu ahaa Haykal iyo boqorada Styleka. Laakiin maalmahan dambe sidaan ujeedo, boqorada xoogaa masraxii kusoo noqonaysaa. Haykal wax isbedela kolley social media loogama arko, laakiin waxaan arkay dadkii oo leh YouTube-keedii boqorada way ka tirtirta Haykal. Waa run inay muuqaaladan ka saartay TikTok sidoo kale. Laga yaabee maadaama babygooda yaraay ilaa hadda inuu nool yahay, inuu dhintay cid og aysan jirinin, oo ummadda Soomaaliya waxay dhex maraya maan iyaga afkooda waxba laga maqal. Laga yaabee inay boqorada Styleku, sidaan arkay, xitaa qof privateka jecel, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inay waxay private u ahaadaan. Marka laga yaabay inay nolosheeda private ka dhigto, laakiin social media waxaa la isla dhex marayaa oo ummaddan isla dhex marayaan inay kala tageen. Ilaahay run kama dhigo in Haykal uu gabar kale caruur ka dhalay oo xaas kale caruurtiisa aabba u noqday, boqoraduna intas ka xumaata. Laakiin de maxaa runa, maxaa beena, anigu ma aqaano, laakiin wallahi waan ka naxay. Hadday runtaana waa wax laga xumaado, waana wax laga naxo. In qoys Soomaaliyeed burburna ma wanaagsana. Boqoraduna waxay ahayd gabar aada u jajaban, gurigeedana u jajaban, jecelna inuu gurigeedu u dhisnaado. Sidaan ka arkay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabar aad iyo aad sharaf u leh ayay ahayd. Wiilkina sidoo kale xaaskiisa wiil koley anigu aan wanaag ka arnay ahayd, laakiin waxa kaamirada ka gadaaleeyo, ilmaada reyaalo, anagu ma fahmi karno. Yaa waxa kaamirada kaan fahmi karta. Social media waxaan ku naca mataqaan, qofka maalintaa kala tagtay waa lagu ogaanaa, inkaanay qabaan dadkeena, saasaa loo daba taaganya dadka. Waana dadka caanka oo dhamaa iska noocaasa. Mar haddaa caan noqotid saasa iska ahaane. Laakiin daanu gabdhaha waxaan dhihi lahay, wiilashaba, ilmaade reyaalow, bal cabaar sawiraantaa la kala guranaa, muuqaaladaa la kala guranaa, followgaa la kala ceshanaa. Halkaasaa marka waxaa ka imaanayso shaki. Marka anugu kulley daa Xamdiha ma sameeyeen meesha kaliyo layska ogaado, layska beegsado yaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka, ma fahanteen, haddii aad rabtiin waxoogaa furiinka aad u qarsanaado, sawiraanta iyo muuqaalada iyo followga ayaa lagala ceshanin. Wallahi.
Alla Soomaalida niyo hortka Soomaalida waxaan la yaabay, ilma adeerayaalo, ma wadanka u noqotaan, ma wadankeena dhibaatada ka saartaan? Sababta waxay tahay waxaad tihiin sirdoon jaamacadaha ugu khatarsan adduunyada kasoo bax. War dadka Soomaalida waa FBI. Ilaahan ku dhaartay, yaraantaadii wixii aad samaysa ayaa kaa daba imaanaya. Waan la yaab, nin iyo naag hadday kala tagaan, haf Huda iyo Huda Amuun iyo Sharmaake saanoo kale ayaa isbuucyo lowdooda follow-gay kala noqdeen, sawiraantay kala saarteen, commentiday kala tirteen, wagaga wixii runayba noqdeenba. Hadda aniga Soomaali wadna go-ad ugu rideene, hadda boqoradii Haykal ma runaa dhihi rabtiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka naxay. Waxayna ahaayeen qoys Soomaaliyeed oo aad iyo aad aan u jeclaa. Gabadhaas yartaa waa gabadh aada u jecelahay deganaanteeda iyo ixtiraamkeeda. Wiilkuna wiil yaroo sharaf badan oo ahaa. Soomaaliyey, intay u socotiin? Waxaan wax loo dulqaadan karmaa. Reerihii waa burbureen, guryihii waa burbureen, reerihii isku quruxda badnaa ee social mediaha yimid oo dhan way burbureen, way kala tageen. Dee waxaa waa inaan gabar kasta aysan ninkeeda kaamirada horkeeda social media lasoo fariisan mise YouTube lasoo fariisan, aysan farxad tusinay. Dee iyada la imaata miyaa noqonay sheekadu? Ma garanayo. Kolley haddaa sheekada wax ka ogtay, bal commentiga noogu soo qora siday u dareentay, say kula tahay. Aniga aad iyo aad ayaan uga xumahay hadday dhacday. Boqoradana sida ujeeda baryahan dambe gym ayay aadaa, maasha Allah, jirkeeda ayay dhisataa, masraxeeda ayay kusoo noqotay, hoteeladeeda ayay tagtaa, muusigeeda ayay dhageysataa. Marka halkaasna xoogaa yar gabar barya dhexe masraxa way ka yara mashquushay. Kolley dadka malada jecel maahi oo wax xaqiiqa haddaysan ahayn, laakiin hadday jirto oo wax aad wax xumaanayo waan sii sheegaa, wax xumuun badan waaye. Haddaysan jirin khilaaf bistahana, waxaan leeyahay walaalayaalo, gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa, khilaafkiina xalista. Gurigiinuu burburna ma sahlano. Anugu horaan u sheegay, 5ta sano guurka ugu horeeya waa jahdi iyo juhaad caadiya. Haddaad gabray guur cusub tahay ama aad guursan rabtid, please muuqaalkayga 5ta sano guurka dhegeyso. 5ta sano ugu horeyda guurka waa dhibaato. 5ta sano ugu horeyda haddaad ka gudubtidna guurkaada waa xasilayaa. Marka dhibaatada neestaa waxay tahay shanta ugu horeyda ayaan ku dhiiqanaa, inteena badan guryaheena ku burburaa. Marka gabdho waxay u baahan loo sheego, 5ta sano ugu horeyda guurku waa aad iyo aad u dhibaato badan yahay, waa wax aad u xanuun badan, niyajo badan ayuu leeyahay, isfaham darre ayuu leeyahay, kala fogaansho badan ayuu leeyahay, laakiin wixii ka dambeeya waa la isfahmaa. Waxaan rajeynayaa qofkii ugu horeeyo sheegay guryo badan oo Soomaaliyeedna ay ku badbaadeen. Haddaba 5ta sano guurka ugu horreeyay muuqaalkayga ahaa wax ma ka fahantay? Waana waxa badan oo guryaha badan ku burburaan, guryo badan ayaan ku duduma oo qurux badnaa, noo qurux badnaa. Marka muuqaaladan sii share gareyn insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay boqorada iyo Haykal wada joogiin ayaad aad u jecelnahay, quruxdiina waan jecelnahay. 5 sano ugu horreyda guurka ayaad ku jirtaan, marka isfahamka badiya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaalidana waxay buunbuuniyaan ayay yaqaanaan, laakiin kolley waxaan arkayaa inay muuqaaladii wixna kala tirteen, laga yaaba inay prank tahay, inkastoo boqoradu baryahan ay live soo gasho hadallo ay xoogaa ka fafakadaan, inkastaysan dhihin deen gurigeygaa dumay. Laakiin anaa dhahaa 5ta sano ugu horreyda guurku waa cadaab lagu laysku geliyay inta badan. Anuu qof iyo laba iyo saddex ma sheegin, laakiin inta badan shantaas sana haddii laga gudbana wanaag ayaa loo gudbaa insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalas dib u raasay dhageystay. Haddaad caawa cariiri dareemaysa, insha Allah waadna ka baxaysaa. Adkeyso 5ta sano ugu horreyda guurka, shantaas sana wixii ka dambeeyana waad guuleysanaysaa, farxad iyo reere ayaadna ku noolaanaysaa. Ogaawna ragga Soomaaliyeed sida farahaas u sameeyeen, midoobe meel ayuu ku fiican yahay. Haddaad awood u leedahay gurigaada ku dhisnaado ood ku samirtid waxyaalaha yarare jira, ku samir oo ku dulqaado. Noloshu waa dulqaad iyo samir, wayna qurux badan tahay markii laga miro dhaliyo. Haddaba muuqaalkeena intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Bal arrinka hadda wax ku ogtahay commentiga noogu reeb, una soo duceeya faamiligaas inuu Ilaahay weynaa waaxidka yahay jiridooda adkeeyo. Asalaamu calaykum.